Maanta sidii laga wada dhawaajiyey, maalin weyn oo taariikhi ah waaye. Waxaan rabaa dhowr waxyaabood oo yaryar, hambalyadii iyo dhulkan iyo deega muxuu mashruucan muhiimadda uu qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u leeyahay kulli waa laga dhawaajiyey, waana intaas. Waxaan rabaa dhowr waxyaabood oo, maxaan ku idhahdaa, xog ogaalnimo ah inaan ku daro. Waxaan rabaa horta dadka degaankaani xog ogaal ayay u yihiin, mashruucana waa og yihiin, muddo dheerna waa lagala soo hadlay, heshiisyana waa lagala soo galay. Masaalixdooda iyo ay ku leeyihiin degaankan, mashaariicdan iyo horumarinta ay leeyihiin iyo waxaasoo dhan wax laga soo wada hadlay oo meel lasoo wada dhigay waa. Dadkana dadaa ka mas-uul ah oo mas-uuliyiin ay leeyihiin. Hadday siyaasadda noqotona mas-uuliyiin ay leeyihiin, hadday dhaqanka iyo, maxaan ku raha, deegaanka noqotona mas-uuliyiin ay leeyihiin. Mas-uuliyiintaasna intooda badan mashruucan waana ogyihiin, waana ka warqabaan, lagumana degdegin oo sida la sheegay mashruucan muddo dheer ayaa fikirkiisa iyo taladiisa ay soo socotay. Dadka deegaanka degan ee deegaankan degan iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle intaba mashruucan masaalix waaweyn ayaa ugu jirto, waanay ka heli doonaan. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego mashruucan iyo dhulka uu ku yaallo guud ahaanba maamul ahaan maamulka Hirshabelle ay ka tirsan yihiin. Dhulkan waa dhul hoos yimaada maamulka Hirshabelle, laakiin mashruucan waa mashruuc qaran oo national ah. Mashruucaas qaran iyo mashaariicdaas qaran dhulka ay ka hor fuulayaanna dowladda federaalka dan guud ahaanay ula wareegtay, dowladda federaalka mas-uulka ah buqcadaha mashaariicdan ay ka hirgelayso. Laakiin buqcadahaasi waa buqcado ku dhexya ama ku yaallo dowlad goboleedka muxuu ah Hirshabeelle. Dowlad goboleedyada kalena sidoo kale ayaa mashaariic heer qaran ah oo ayaga markooda ay gaari doonto ayaa ka fuli doona. Laakiin kan maanta mashruucan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa iska leh, mashruuc degaan gaara ama dad gaara ay leeyihiin ma aha. Waxaan rabaa kale inaan sheego mashruucan waxaa leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ganacsatada Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisa ku nool ayaa wax ku darsanaysa oo wax ku leh. Ganacsato ajnabi ah ayaa wax ku leh oo wax ku darsanaysa iyadana. Waa mashruuc sidaas ah, waa bilow, phase-kiisii koowaada bilaa doona, waa sii kordhi doona, waa sii weynaan doona haddii aan yidhaha. Saddexdaas mashruuc ee la sheegay ee dekedda, airportka iyo, maxaan ku raha, magaalada special economic zoneka ee la rabo inuu noqdo muxuu ah meel dhaqaalaha lagu horumariyo oo xor ah inuu noqdo la rabo. Saddexdaas mashruuca la yidhaha hay-adda horumarinta Muqdishada cusub oo la yidhahdo NMDC ayaana mas-uulka oo gacanta ku hayso. Waxaan rabaa intaas kadib, haddaanti waxaa laga dhawaajiyey, wasiir Geesoodna waa ka sheegay, jidka Muqdisho ilaa Eyl ayuu qorshaysan yahay. Magaalada Muqdisho jidka ka baxa oo xeebta maro ilaa Eyl in la geeyo ayaa dowladda federaalka hindisaheeda muddo soo socdayba uu ahaa. Eyl inta ka dambaysana wuxuu u baahan yahay mashruuc kale, lianna dhulka dabeecadiisa ayaa ka duwan. Laakiin Muqdisho ilaa Eyl dhulka dabeecadiisa inta badan dhulka dhul siman oo hal isku hal qorsho noqon kara waaye. Marka mashruuca horumarinta xeebaha oo waddada xeebta marayso oo Muqdisho ka baxda oo Eyl tagtaa ayaa balaankeedii iyo qorshaheedii socdaa oo mar dhowna bilaaban doonto, oo midda halkan ka bilaaban doonto hadda airportkan iyo dekedan iyo dhulkan ka bilaaban doonto ayaaba ah meesha ay phase-keeda koowaad ku dhammaanaya ayaa Eyl ah. Eyl wixii ka dambeeyo ilaa laga gaaraya Zaylac haddana qorshe kale iyo nolol kale iyo qaab kale u baahan tahay, leanna dabeecadda dhulka ayaa ka duwan intaan Eyl iyo wixii ka sokeeyo oo dhan ayaa ka duwan. Marka dhulka oo dhan, dalka oo dhan ayaan rabnaa in aan gaarsiino mashaariicda heer qaran oo nationalka ah. Kan waa dekad national ah, airportku waa airport national ah, economic zoneku waa sidoo kale. Caalamka o dhan meeshuu intuu yimaado uu maal gashado uu dego aan rabno waaye. Sidoo kale national highwayska kuwa hadda aan ka hadlaya ilaa Eyl iyo dhulkaa tago, waddo kasta oo laba dowlad goboleed ka badan isu martahay waa waddo national ah. Dowladda federaalka ayaana mas-uulka, ayadaana horumarinteeda wixeeda. Taas waa intaas. Waxaan rabaa marka wuxuu inay saas u kala cad yihiin. Waxaasoo dhan isku soo xoonso, mashruucaana maslaxadda ku jirtaa inuu jiro, dadka deegaanka maslaxad ugu jirtaa, dowlad goboleedkay ugu jirtaa, Muqdishoy ugu jirtaa, Soomaaliya oo dhanay ugu jirtaa, meel kastoo ay dadka Soomaalida. Waa mashruuc qaran. Dhulkan maanta iyo dhulalka mashaariicdaas laga qaadayana Dadka degaankana dowladdu waa kala hadashay, waana kala xaajootay, laakiin waa dan guud, waxaana mas-uul ka ah dowladda federaalka ah.